Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeyn la beegsaday gaadiid dagaal oo ay lahayeen ciidamada huwanta, kuwa oo maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgallo culus oo ka dhacay deegaano hoostaga magaaladaas iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo gudaha u galay saldhigyo waaweyn oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha ku aadan duulaanka culus ee ciidanku ay qaadayaan, tallaabooyinka ka soconaya Laascaanood ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa mar kale lagu soo waramayaa in xaalad amni awgeed ay uga baxayaan Laascaanood, iyaga oo qorsheynaya inay gaaraan dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba maxay tahay amni darada iyo xaaladda halista ee Laascaanood ay ku wajahayaan garaadada beesha Dhulbahante? Muxuuse yahay qorshaha halista ee ka soconaya magaaladaasi? Macluumaadii ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale waxa uu doonayaa inuu diyaariyo qorshe ballaaran oo huwanta lagu soo gabagabeynayo, si halkaas looga sameeyo howlgallo culus oo ka dhanaa ciidamada huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan goordhow idiin soo baahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeyn la beegsaday gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta, kuwa oo maraya duleedka magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Kolonyo ka mid ah ciidamada huwanta oo ka soo baxay deegaan qiyaastii la sheegay in 26 kilomitir dhanka bari uu uga beegan yahay Laascaanood ayaa waxa ay ku wajahnayeen xerada Goojacade. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa halkaasi ku duqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in laba ka mid a gaadiidka dagaal oo nuucooda lagu sheegay Cabdibilo oo ay saarnaayeen qoryaha nuuca dhashiikaha loo yaqaano in halkaasi ay ku burbureen. Khasaare lixaadle ayaa soo gaaray ciidamada huwanta, dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay. Waxaa lagu soo waramayaa in saraakiil caana ay ku baxeen halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa beegsanaya goob walba oo huwanta lagu sheego, waxaana lagu arkayaa hawada ku aadan Laascaanood iyaga oo dul heehaabaya. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaas iyo diyaaradaha dagaalka ee Somaliland sida halkaas ay ugu howlgalayaan ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay. Waxaa lagu soo waramayaa mid ka mid a gaadiidkaas inuu lahaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hogaaminaya huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegay in gaadiid badan uu ku haystay Laascaanood, ee kuwa oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay u yaaleen. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo muhiima, islamarkaana huwantu ay ku tashanayeen. Balse diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ee iyagu duqeymaha la beegsanaya huwanta iyo xulafadooda ayaa si weyn u beegsanaya goobaha kala duwan ee huwantu ay ku dhumaalisanayaan iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga soconayaan. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka dhacaya howlgallo kala duwan. Ciidanka Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa si weyn uga qayb qaadanayay howlgallada culus ee ka dhana huwanta ee ka soconaya deegaano hoostaga ee magaaladaasi. Marka la eego tallaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan in huwanta markan si weyn loo beegsanayo. Diyaaradaha dagaalka ciidamada Somaliland ayaa si weyn waxay u beegsanayaan kolonyooyinka iyo weliba xubnaha huwanta ka mid ah ay doonaya inay isaga kala gooshaan xeryaha ay ku leeyihiin duleedka bari iyo galbeed ee Laascaanood. Ciidamadan ayaana la sheegay inay kasoo gureen dhankaas iyo bariga Laascaanood, waxaana ay qorsheynayeen in ay xoojiyaan ciidamada qaybo ka mid ah xerada Gooja Cadde ku sugan. Inkastoo lasoo wariyey in xitaa dhexda ciidamadaasi markay u socdaan xerada Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, taasi waxay muujinaysaa in ciidanku goob kasta iyo meelaha qaarba ay ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi lagu arkayo calanka Somaliland, gawaarida ay ku buufsan tahay sumada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in huwanta laga adkaanayo, waxaana ay sheegeen in qorshayaashii ballaarnaa ee dagaalka la bedelay, islamarkaana loo rogay sidii huwanta loo beegsan lahaa, islamarkaana qorshayaal qarsoon halkaasi ee loogu qaariji lahaa. Saraakiil waaweyn ayaa la doonayay in howlgalkaasi ama duqeyntaasi lagu dilo, islamarkaana waxaa la sheegay in ilaa hadda ay jiraan khasaare baaxad leh. Saraakiishan ayaa waxaa sirdoonku ay sheegeen in magacyadooda iyo xogtooda lasoo gudbin doono iyo weliba ee khasaaraha lixaad kale ee halkaasi ku gaaray. Tirakoobka gaadiidka guud ee halkaasi maraya ayaa lagu sheegay inay ahaayeen lix gaari oo mid ka mida uu ahaa gawaarida raaxada, halka shanta kale ay ahaayeen gaadiidka nuuca loo yaqaano Cabdibilaha ee dagaalka loo adeegsado. Laba ka mid a ayaa goobta ku burburay oo islamarkaa halkaasi si weyn ee loogu burburiyey markii ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Somaliland. Saddexda kale iyo midka raaxada ayaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, iyagoo xitaa kala dhumay marka ay baxsanayeen. Mid weliba gees ayuu u baxay, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Saraakiishan ayaa soo bandhigay sawirada muujinaya gaadiidkan dagaal oo kala cararaya, iyaga oo xitaa askartii ay ka degeen oo cagahoodii ay ku baxsanayeen.
Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray ciidamada huwanta. Tani waxay muujinaysaa in ay sii laba jibaarayaan howlgallada culus ciidanka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ayaa doonaya in huwantu ay beegsadaan goob kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaana waxay doonayaan in huwanta lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro waayahoodii gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn uga soconaya guud ahaan deegaanadaasi. Waxaa lasoo warinayaa in huwantu markan la fashilinayo qorshayaasha ballaaran ee halkaasi ay ka wadaan. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo sida ciidanku ay halkaasi uga howlgalayaan, ayaa durba waxaa muuqanaysa in ciidamada huwanta laga adkaaday, in ciidanka huwanta la fashilinayo awoodoodii iyo weliba tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ay u qaadayaan. Marka la eego sidoo kale ciidamada huwanta ayaa lasoo warinayaa in ay si weyn isugu eedeynayaan tallaabooyinkaas, khasaaraha soo gaaray gaadiidka dagaal ee laga gubay iyo sida halkaas ciidanku howlgallada kala duwan ay uga fulinayeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay, sida xoguhu sheegayaan, dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka Laascanood. Ciidankaas ayaa isugu tegaya Laascanood. Waxay ka cabsi qabaan diyaaradaha dagaalka ee duqeynta geysanaya iyo sidoo kale ciidankan halkaasi howlgallada kala duwan ka fulinaya. Marka la eego howlgalladaas iyo sida halkaas ay uga soconayaan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta laga adkaaday, in huwanta la fashilinayo awoodoodii, islamarkaana si toosa loo soo gabagabaynayo. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbaante ayaa ka baxay Laascaanood xaalad amni daro awgeed. Garaadadan ayaa aada dhankaas iyo magaalada Garoobe, deegaanaha hoostaga. Waxaa la sheegay in saacado ka hor ay ka baxeen Laascaanood qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbaante. Garaadadan ayaa waxaa la sheegay inay isugu jireen garaadada jufooyinka Dhulbaante, sida ninka lagu magacaabo Garaad Soofe iyo weliba Garaad Cabdilaahi iyo garaado kale oo jufooyinka Dhulbahante ka mid a. Laakiin xogaha qaar ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka jufada Jaamac Siyaad uu ku haray Laascaanood, uuna sheegay in magaaladaasi dhanna uusan uga bixi doonin. Taasi waxay muujinaysaa cabsida xooggan ay qabaan garaadada iyo sida ay u saameysay dagaalka jufooyinka Dhulbahante ee ka soconaya miyiga gobolka Sool. Jufooyinka Dhulbahante ayaa ku dagaalamaya deegaanadaasi, waxaana durbo bilowday ugaarsiga xubnaha iyada oo la kala aargudanayo ama si toosa loo kala aarsanayo. Garaadadan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey xaaladoodu ay ahayd xaalad muddaba muddada kasii dambeysa isa soo taraysay ama xaalad amni daro ayay ku dareemayeen Laascanood, waxaana ay banaanka soo dhigeen in cabsi, qalqal iyo walwalkii ugu xoogana ay dareemayeen, islamarkaana ay u baahan yihiin sidii magaaladaas ay uga bixi lahaayeen, welibana ay u heli lahaayeen goob amniya oo ay ku badbaadi karaan. Muddooyinkii dambe garaadadan aragtiyo kala duwan ayay isku khilaafayeen, iyaga ayaa iska soo horjeeday. Kulamo ay ku yeesheen Laascaanood waxay kusoo idlaadeen kulamo aan miro dhalin iyo kulamo aan go-aan rasmi ah laga soo saarin. Taasi mar kale waxay muujinaysaa in garaadada qudhoodu ay kala shakiyeen, islamarkaana cabsi xoogan dhexdoodii ay soo galashay, oo weliba iyaga qudhoodu ayaa si weyn u kala shakisan, sida ay sheegayaan xogaha soo baxaya. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa si weyn looga baqayaa in halkaasi ay ku beegsadaan huwanta, islamarkaana ay si toos ah ee u qaarajiyaan garaadadooda. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.